Halo, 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 halo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran oo anigoo ah Queen MMS oo ka timi dabaasha, dabaasha ka timi dabaasha. Horta hore waa idin salaamayaa. Horta waxaad qarisaanba, horta waxaad qarisaanba, waxaad balaayo qarisaanba, horta balaayo banaanka ay timid. Ragow, mid cad iyo mid madowba, rabi ceebtiini ma asturin. Ninkii ilmo yar wax ku mudow, yaa ninkii ilmo yar wax ku mudow, ama adduun joog ama aakharo aad, walle iyo bille iyo tolle, waxa la isu caynayey, waxa la isu maagayey, waxa la isu cunaayey, waxa la isu dulmaayey, waxa dadka la ysaga qaban waayey, wax lee la qarinayay. Laakiin wax kasta hadda farahay ka baxeen. Hadda sheeka farahay ka baxday. Hadda war waa dhammaaday. Yaa war waa dhammaaday. Waxaan arkayay maantayto ninkii la yidhi 20 sano buu caruur Soomaaliyeed dhibaateynayay, rag difaacaya iyo naaga difaacayaan arkayay. Taariikhda marka si fiican aan u raadiyo, wax walba aan baarana, su-aal baa idin weydiinayaaye, naagaha Soomaaliyeedo, ninka ku qaba iyo cunugaaga kee jecesha? Waa su-aal. Ninka ku qaba ama kii ilmahaaga dhalay ha noqdo ama mid gadaal kaa guursaday ha noqde, keebaad jeceshaha? Jawaabta haddaad rabtaan, ilaa kama jawaabi kartaane, wadnaha balaaya idin haysataa, anaa idinka jawaabaya, anaana idin weydiinaya. Weligaa maaragtay qof su-aashiina wada, jawaabtiina wada? It's me, it's me who MMS. Qof su-aashiina wada, jawaabtiina wada waa MMS. Ma jeclidin caruurtiina. Naagaha Soomaaliyeed ilmahooda iyo ninka qaba, ninka qabay jecel yihiin. Waxaanan ku ogaaday been baad sheegaysaan, been, because beentu waa waxaa social mediaha la fadhidaan, waa waxaa guryaha la fadhidaan, waa waxaa wax la qarisaan, waa waxaa horumar la gaari weydeen. Cunugiina ma jeclidin. Inta aydnaan jeclayn baan idin sheegaya. Cunugaaga haddii ninka ku qabaa fara xumeeyo, ya maxaad cunugaaga u dulantaa? Maxaad cunugaaga u qarisaa? Waxaa maanta ka maqlaayay, in badanna horta waan arkay, laakiin maanta waxaan ka maqlaayay ugu dambeyntii Khatra oo mar ka hadlaysa gabar naag baa nin qabay, ninkii qabay baa gabadheedii yarayd fara xumeeyey. Wuu haystay, wuu haystay, wuu haystay, wuu haystay. Gabadhii yarayd uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay oy aragtay inay gabadhii uur leedahay, waa la qariyey, waa la qariyey. Gabadhii markay dhashay, waa ilmihii yaraayoo saqiirka ahaa, cunugii yaraayoo dhashay waxaa la yidhi koombaa inta lagu ridoo la dilay baa la tuura. Habartu ninkiina way haysataa, ninka gabadheedana fuula, iyadana fuula, way haysataa. Maanta ninkii uu soo dhigay Cabdinaasir Soolo soo dhigay, waxaan ku arkayay cooma nin kusoo qoroo yiri Yurub bay ka dhacda, weliba inay Sweden ka dhacdaan jeclaha. Yiri nin baa macallin ahaa, ilmaha qur-aanka ugu dhigi jiray. Gabadhii yarayd, gabar yar, habartiibuu qur-aan su ugu dhigi jiray, waa habartii guursaday. Gabar yaray dhashana wuu baaluhu ka rifaa. Gabadhi yarayd uur bay yeelata. Waxa horta wax qariya oo caytama, subxaanallah, aysan micnaheeda aqoonna lasoo fariista Oo fadarada ah, oo ragga difaaca, oo caruurta iska dhala, oo ilmahooda horta meelka horta waa naagaha. Waxa la iska soo galay waa naagaha. Qofku hadduusan ilmaha qiimo ugu fadhiyinin, so waxa ay naagaha u tahay, naagahan abuse bay kusoo koreen. Naagahani waa baqayaan. Qof baqaya sidee ilma mas-uul uga noqon karaa? Marka waa mid bisinka tiraahda, waa mid subxaanallah tiraahda, waa mid istakfurla tiraahda, waa mid naac tiraahda. Mid walbana dhiiqay ku dhex jirtaa. Mid ka hadli kartana kuma jirto. Mid waxaas waa dhaceen dhahaysa, hoos wax u raadinaysana kuma jirto. So waxaa idiin sheegayaa, waxa wax idinka dhalaya horta kow idinka liita, because waxa wax kaa dhalaya waxaan mas-uul ahayn. Tan wax laga dhalaayana waa midaan mas-uul ahayn. Ilmahaagana ma taqaanid sida loola sheekaysto iyo sida loo fiiriyo iyo sida in wax ka maqan yihiin iyo in kale loo eego, kama warqabtaan. Saasaad bahalka xunkaayo qurmuun u kala haysaan ee midgaantu soo gocayo, mataqaanaa, soo googoosatay, balaaya dab alla idinka geliyay. So caruurtana valuegooda ma taqaanaan, micnaha ilmahana ma taqaanaan. Ilmahana jacayl uma dhashaan. Heblaayaa la guursaday, ilmay dhasha, alla anamaan dhalo baad ilmaha u dhashaan. Love-na uma dhashaan, wax kalena uma dhashaan. Yaan ma dhasho lagu oran, heblaayaa intaasoo caruura dhashay, anna inaan dhalo weeye. Ninku haddaana ilma dhalin waa iga tagaayaa weeye. Waxaan qiimo lahayn oo zero ah ya waxa weeyaan baad ilmaha u dhashaan. Ilmaha valuegooda mataqaana. Dadka ilmaha dhalaad ujeedaan ya, ilmaha jacayl bay u dhalaan, ay jecel yihiin. Ilmaha waa laga fekeraa: ma hayn karaa? Ma take care garayn karaa? Ma jeclaan karaa? Maxaan u hayn karaa? Haddii shalay aad khaldanayd oo wax laguu sheegay, maa wax barati? 3 years baan hadlayaa. Waa waray, war waa laysoo kufsadayay, war anoo ilmaabaa laysoo kufsadayay, war waa waray. Okay, hooyaday way ogeyd in wax iga sii yihiin, way ogeyd. Okay, ma opportunity land haddaysan joogin xataa maanta, adigu opportunity land baa joogtaa. Adduunkiio technology la gaarayo, wax walba la sheegayaad joogtaa. So waxaad raadinaysaa nin unbaa raadinaysaa, wax kuwasa kaliyaa raadinaysaa. Ilmahana waa iska dhashaa. That's doesn't work in that. Ilmaha aad dhalaysiin waa in la idinka cesho inaydna ilmo dhalin, inaydna ilmo dhalinin. Waa in ilmaha laydinka cesho ama laydinku ilaaliyo. Yaa ka boobaysiin bariiskan digsiga aa ka buuxinaysid oo saxanka aa kusoo guraysid oo labaliqay? Yaa ka boobaysaa cunug cayr loo dhalaayo? So waxa weeyaan daas waayba hadduu la fuulo iyo haddii ninkaagu fuulo iyo haddii wiilkaagu fuulo iyo haddii aa mataqaanaa aabihiis fuulo iyo haddii walaalkaa fuulo, midna aadan u kala jeclayn, because qiimaba kuguma shirna. I don't know walaca waa ilowdaan. I don't know waxa mataqaanaa foosha u ilowdaan. I don't know waxa korintooda u ilowdaan. Meel kalea ku farar u xiran tihiin. Laakiin Queen MMS horta markii Khatra soo baxdaa nasta ano, because muxuu ahaa heeskii la oran jiray? Teediiba cuslayse, muxuu ahaa? Geed bay tallaashay haka haka. Horta anugu geedahan tallaashay baa baxay. Khatro baa waxay soo baxday oon baqaynin, oo waxaa tihiin idin taqaana, oo wax ku dhaceen oo victim ah, oo haddana ku dhaceen oo victim ah, oo hooyaay carruur haysata oo ilmaheeda haysata. Markaasay casarkiina sidii saxan saxdii xaga kaa soo gashaa, cisiina xaga kaa soo gashaa. Wax walba 2020-ga inay everything banaanka taagan yihiin oo dulmigii uu baaba-ayo. Ogaada, COVID-19 na baabi'i maa ilaa dulmigu baaba'o. Ha u fadhihinina inuu COVID-19 tagaayo. COVID-19 ma tegayo ilaa dulmigu tago. Ha saasaad guryaha ugu jiraysaan. Wax kastoo xumaantaa bannaankay usoo baxayaan. Askarigii wax dulmaaya ceebtisaa banaanka usoo baxaysa.
Kii wax kharibaya ceebtiisaa banaanka usoo baxaysa, habartii maalin wiifsadaheed ceebteedaa banaanka usoo baxaysa, Faarax inka ceebtoodaa banaanka usoo baxaysa. Idinka shidan taha, laakiin no qaris guryaha lagu jiraa. Haddana waa la isxareynayaa, way imaanaysaa haddana in la isxareeya oo haddana sidii dib loogu noqdo oo aan sanad dambe iskuul la dhiganin. Sanad soo socda in adduunku saa ku rogman doonana Ilaahay baa ka warqaba. Laakiin waxaa idiin sheegaya, ya ninkii daba rogayow, walle iyo bille iyo talle, dareen baa ku galay, walla dareen baa ku galay. Saa u wada caytama, saa nin caayay haddaad aragto, horaa u sheega. Naag caayaysana haddaad aragto, waa naag ninkeedu ilmaheeda fuulo oo qarinaysa. Ya waa naag ayada lasoo fuulay oon hadli karinin, waa naag walaalkeed soo fuulay ama aabaheed soo fuulay. Ama haddaad aragtaan naag MMS caayaysa, waa naag victim ah. Haddaad aragtaan nin MMS caayinaayana, waa nin fishay cunugiisi baan ka baxsan, hooyadiisaan ka baxsan, naagtiisa walaasheed baan ka baxsan, gabadhu dhalay baan ka baxsan, ta naagtiisu dhashaan ka baxsan, kuwa dugsiga u dhigahaya ama meelaha marayaan ka baxsan, kuwa darawalka u yahaan ka baxsan, kuwa guriga uga shaqeeyaan ka baxsan. Adinka idinka shidantaan ku iri, la orday ilmo, la orday ilmo, cadka xunkaa la orday. So waa la isbaraa, la isma aqoonin. Laakiin waxaa ogaataa game is over, inay adduunyu soo dhadhamaanayso oo ceeb soo baxayso. Nin walbo guriga maanta waxaan arkayay Sheekh Shakiib oo ka hadlaya, waryaa wadaadada goormaa wadaad baa jira, shadaadiintan meesha ku xaraysan kulligood YouTube bay wada leeyihiin. Waryaha wadaadada waxaa weeye Sheikh Hebel baa wariyaa tiraahdaani, maxaa oran weydeen qisadan Sheikh Hebel baa iskale? Maxaa oran weydeen? Waa runtiis, kulligood YouTube bay leeyihiin, waa wada xaaraamiyiin weeye, xaaraan ku naaxiyo. YouTube-ka idin kuu diidhaya, subscribe-ka ii saar bay tiri bay oran jireen, waa tii dab casar kula diriri jireen. Kulligood YouTube bay leeyihiin, kulligood waa kadaabiin, kulligood cidna oma naxaan. Caruuro badan ay kufsadeenna waa imaan doontaa, ilaa xeerada salkeedana waa sugayaan. Walaa waana kuu joojinayn. Wadaad wadaad baa barata, kaasaa wadaad kula ahaa, waa kaa sariirta saaran oo runta sheegaya. Haa, wadaadada masaajidka gasha, masaajidka yaa isaga siiye ku saxiixay? Yaa anaga noo diiday masaajidka? Wadaadka qurmuun yaa ku saxiixay? Wadaadka tuugga yaa ku saxiixay? Wadaadka dadka cajiradahooda gashanaya YouTubada yaa ku saxiixay? Wadaadka tuugsanayo xoolaha meel u geeya aan la geey yaa ku saxiixay masaajidka annaga noo diiday? Goormuu Ilaahay naga xigsaday? Goormuu kitaabka naga xigsaday? Goormuu diinta nooga soko mara? Goormuu arshiga aakhara kasoo mataqaanaa Ilaahay kasoo qaata? Soo been baa isu sheegaysaan, waxaa haysaan oo dhan waa buhaa buhaa. Laakiin naag u joojinaysa wadaad iyo waranle midna ma ihi. Wadaadna oma joojiyo, waranlena oma joojiyo. Waayaha ay wata waqtiga haye, anigu waqtigaan sheegaa. Qof wax run sheego la jecel yahay xaggee lagu arka? Cirfiid cirka la idinka soo dira aha. Ilaa maalintaan idin soo galayna balaaya idinka dhex waaqaysay. Ya maalin walbana dembi baa wataas Minnesota ololeysa, wataa Minnesota ololeysa. Adigu Minnesota car ha degto, wataa oloshay oo la gubay aloo ka fuulay fiiha. Maalintaan ayaa xasuusta, jamcan kasoo kacay, jamce waa u kaadiyey. Maalin jamca ah oo casar ah baan intana casar tukaday baan waxaan ku yiri, "Rabbiyow Minnesota, Rabbiyow Minnesota ka fuulaya fiihaa," baan ku iri. Wataa Minnesota waalan, wataa Minnesota gubatay, wataa Minnesota booliskeedii faraha ka baxay, wataa militarigu la wareegay Minnesota, wataa fusuq iyo qurunkii, wataas qiiqaysa. Yaa kuu joojinaya? Muqdisho iyo Xamar waa tii Alla wax kaa dheefsiiye caawa ama Xamar la qaataaba. Haya, Trump baa markuu waddanka tegay oo Minnesota tagay bu wuxuu yii, "Waa meel dhimatay, waa meel dhimatay," buu yii, "waa meel urtay, bela ku degtay." Alla caqli badanaa kaasi, alla Trump caqli badanaa. Wixii runta sheegoo dhan waa necibtihiin. Faysal Cali Waraabe waa necibtihiin. Run buu qayaxaa, ha run buu sheegaa. Maalin wata wuxuu ka hadlaya Faysal Cali Waraabe Somaliland. Somaliland caqli laguma arko. Hadday caqli leeyihiin, yaa mar idage Allaha dago, mar labaad idagase anaa isdagay weeyaan.
Somaliland maantayto 10 sanoo dambe haddaad soo joogtaan, ictiraaf waa helaysiin. Ma haddana intaad la orodaan baad koonfur ku darsanaysiin? Ya 10 sanoo dambe, 20 sanoo dambe jooga. Qofku waa inuu adkaystaa. Waa lagu cunaqabateeyey xagga maalin lagaa qaada ayaa imaanaysa, laakiin 1960-gii ya baad calankaagii la oroda salfuday dartiis ood koonfur geysi. Maantana Farmaajo autism iyo Khayre mataqaanaayo toluu jaale inta kuu yimaadaan. Faysal Cali Waraabaa runta idiin sheegay. La orda calankiina haddana koonfur geeye. Ha, meesha qiiqaysa ololeysa habeen iyo maalin, orda calankiina geeye. Waa la degaa, waana la samraa, waana la sugaa. Maanta reer koonfur oo dhan dhiiggaa ku karaya. Runta waa runta, waa taas. Waa la adkaystaa. Waddanku beeruu leeyahay, beera waa inaad falataan. Haddii wixii banaanka ka imaan laguu diido, waa inaad dalka wixiisa, waa inaad xoolihiina intaad qaataan, waa inaad wax walbaba yeeshaan, waa inaad intaad baabuur ku qaadaan dekada Jabuuti ka dhoofisaan oo Jabuuti xiriir la yeelataan, waa inaad qiil samaysataan. Laakiin ma aha inaad koonfur ku laabataan. No, no. Muuse Handaraab, waryaa, stop. Ha halligin dadka waddanka, ha halligin. Farmaajo autism iyo mataqaanaa Khayra luujaale inta kuu yimaadaan siyaasadda Somaliland ha geeyeen koonfur. Hadhowna ha lagu gumaysto, hadhowna haddana soo laabo, 30 sano haddana ha haabo, balaaya kula tagta. Reer Somaliland waxaa idiin sheegaya, calankiina haysta, waktigiinana qaata, qurba joogtiinuna ha u shaqayso, dalkiinana caawiya. Maalin baad helaysaan xornimadiina. Anigu I love it inaad xornimo heshaan. Inaad koonfur ku noqotaan ma jeceli, inaad dowlad madax bannaan noqotaan baan jecla. Ha, Dhulbahantaan ku xumaynaya, because Dhulbahantaan raba inuu hadhow isu kaa xariifiyo oo rabo inuu mataqaanaayoto dowlad baan nahay ku dhaho. Xoolahaas meesha aad ku haysaanoo cayayaanka ah, xoolahaas cawaanka ah inaad mataqaanaayoto meesha ku haysta, ku gumaystana, baallahana kaga rifa. Anu daacad baan ahaa. Aronkeed kanaa ku xiga iyo habeen baa kan kuu sokeeya iyo no. Waxa fiican baa aniga ii sokeeya, qofka caqliga laho smartigaabaa ii sokeeya. Somaliland nimankaas reer Sheekh Isaxaaq waa niman duriyada. Aan runtaa idiin sheegaya, ku adayga 40 sano gaara, 50 sano gaara, haye, maalin baad heli doontaan. Wallaahi maalin baa xornimada Suudaantana ka liidataan. Jeexjeexana intaan ogaa soo maray oo soo adkaystay. So runta haddaan laguu sheegin, Faysal Cali Waraabaa runta kuu sheegay. Muuse Biixiyo, haa, kulligeen nimanka dowladda Somaliland ku jira in badan baa i dhegaysata. Taladan la rogin waa lagu rafaadaa. Saanogaabaa lagu galo, lagu baabi'iyo, lagu baabi'iyo, lagu baabi'iyo, gabdhahaagi loo baabi'iyo, caruurtaadii loo baabi'iyo, guryahaagii loo galay intaa esta ku maqnayd. Saanogaabaa lagu galay. Goormaa ilowda? Ilowsha dhowida ma umulba adna taha. Runtaan ka hadlaa aniga, runta ma joojiyo. Somaliland goosigiinaad ku fiican tihiin, ha ku noqonina Soomaaliya. No, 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 no. Queen ms baa gumaysi diiday, waabase adoo Somaliland dal baad leedahay, dad baad leedahay. Cawaankan sii ordaayo soo ordaayana ku shaqayso. Koonfurta Suudan, ha, waad aragteen siday u dhisan tahay, ma aragta? Waa diideen. Waa la adkaystaa. Meeqaan adkaysanahay, meeqaan guri taqaan dhulka jiifay anoo naaga aa ku garaad dhaama miya? 3 years and half aan maraya, 10 yearsna waa soo dagaalamaya, 40 waa dagaalama, inta aan ka dhimanaya waa dagaalamaya. Yaa u dagaalamaya? Xuquuqda dumarka iyo carruurta iyo dulmanaha u dagaalamaya. Waa iga go-an taha. Haba aniga yawn yaw xun iyo qashimad xun iyo qofaan wax fahmay hayse kay cayrsado. Anigu goal baan leeyahay, goalkaygana I never stop, be continue. Laakiin waxaan u sheegayaa Somaliland, been ha laguu sheego. No, Farmaajo markuu ku kaxaysanaya, Farmaajo Mareexaan Maxamed Siyaad Barre ma ahan. Goormaa ilowdi? Ma durbaa aawa dumarkooda caqliga badnaa? Anigu wixi aad weligaan waxaad beentaa jeceshiin, aniguna beentaa nibcaha. Ha, dal baad leedihiin, waa la idinsoo dhibaateeyey, abaal baad gasheen, calankiini baad siisow dhiga dheeraha saarteen, koonfur baad geyseen, abaal xumaa lagugu soo jawaabay. Maantana waxa weeye saxan baa lagu saaraya.
Saxankaasna saasaa la dhahayaa, saas saas. Haddaa ka dhacdidna nasiibkaa Xamarta ololaysa baa ku dirsanaysaa adigoo dhisan oo degan oo qabow. Ictiraafka maalin baad helaysaa. Adkayso oo fariiso oo joog oo dadka masaakiinta ah. Haddaad ictiraaf rabtaan, dadka maatada iyo caruurta lagu kufsanayo Hargeysa aageeda, iskuullada la leeyahay gabdhaha yar baa lagu rimiyey, hoos ugu noqdo oo dulmanayaasha iyo caruurta u hiiliya. Ducada meesha laga helo waa dumarka iyo caruurta weeye iyo dulmanayaasha. Dulmiga ka daaya dadka masaakiinta ah. Ma rabtaan ictiraaf? Ictiraafkaagu Xamar kuuma hayso, Farmaajo otiismna kuuma hayo, Khayraluu jaalana kuuma hayo. Sababtaa idiin sheegaya, qofka dadka lugoya waa nibcaha. Yah, waxa weeyaan runtu waa taas. Haddaad ictiraaf rabtaan, dhulka fiiriya. Cirka aad fiirinaysaan intay iska daysaan, equality-ga ka shaqeeya dalka. Dalka waa dhisteen, waddanku waa nabad, laakiin waxaa jirta dulmi baa jira. Dumarku waa dhiban yahay, caruurta waa dulman tahay. Dadka sharciga hayo, mas-uulka ahow, yah, hoos u fiiriya, sadaqooyinka bixiya, caruurta waraysta, agoonta ka warqaba. Hasa lagu ictiraafayaa saas. Talaadaan la rogin walagu aad baan uga naxay maanta dhowto shirkii Jabuuti. Shirkii Jabuuti ka warraba. Maxaa Jabuuti shirkeeda ka dhegaystaa? Waa lagooyey, dad dhan baa la lugoynaya, qaran dad dhan oo qarannimadoodii yaa daaro daaraha madfaca ka daa, haddaa doontana ka daa. Dad baa dibadda u jira, dadkii dibadda u jira, dadka dalka jooga oo dalkii aad dhisateen, ma maanta haddana rabtaan inaad sadanadiini Xamar geysaan iyo Soomaaliya u geysaan? No. Diyaarad ha laguu diido, hawada ha laguu diido, Xamar iyo waxaa Hargeysiya waa isku furan tahay. Jabuuti, dekada Jabuuti isticmaala. Inuu Cumar Geele la heshiiyo, farayn ka dhigta saa walaalkaaya asaa kuu dhow. Ha soo dekada Berbera maahan wixii wax kasoo degsanaya, fine, laakiin wixii aad dhoofsanaysiin laynka Jabuuti u mariya, xoogaa canshuurna Jabuuti siiya, adkaystana. So dad baa maanta dhiiga ku karaya, dhahayaa anigu caqli miiran baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, daacad baan ahay, wanaa waxna waa aqaanaa, dalkana waa aqaanaa, NFna waa joogaa. Nimankaa Somaliland dalkooda kaadida ay usoo cabeen. I don't want inay inta luus gareeyaan haddana waashaan, ma rabo. Marka haddaa yeelaysaana yeel, haddaydaan yeelaynina raaca, orda raaca, hadhowna ha soo ooynina. Taasna taasaan uga baxaya. Dadka caruuraha yaryarka ah ku noqon jirayow oo islahaa in badan baad qarsoonaanaysaano, waqtigii waa iskura, waqtigii waa dhammaada. Time is over, game is over. Marka yaan dhiikar kugu dhicin, cholesterol baa kugu dhicin, dhiikar baa kugu dhicin, adoo shala buurnaa maanta adoo qalalan baa lagu arkin, stress baa kugu dhicin, waad wareerin, timihii baa kugu bixin, agool baa ku gelin, balaayaa kugu dhicin, inkaar baa ku helin, waad fakerin, halkaasaad ku waalan, because ciil baad qabtaayo, because waxa weye waxbaad qarinaysaayo dad masaakiin ahaa dulman, soo ma? Marka dulmigii na lagu hayn jiray, habarta waalan waxay tiri anshaxumada yaa adduunka ugu dhila badan, mataqaana wadaadada. Wadaa haddaad tirahda Qur-aan igu akri, far waa inuu ku geliyaa khasab. Adduunka Ilaahay wax ka shahwo badan lama arko. Balaaya idin gurata, aayaddii bay yaqaanaan, haddana balaaya wayl baa saa wada garaacaya. Waxa igu kacayna iyagaa u badnaa iyo waxay soo direen. Idinka idinka shidan taha, ya idinka bay idinka shidan tahay. Queen MMS waxay sheegtay in caruuraha la kufsado, waana run. Haye, what else? Maxaa laygu caayay? Maxaa laygu maaga? Beeniga dheh. Ya waxa weeyaan wadaad waa nin, walla wadaad waa nin. Intuu dhaho salaamu calaykum, intuu dhaho hoos buu ka nooliya, kor buu iska baktiyaa. Ha weligaa yaa laa taamin wadaad, walow kaana hadduu ku qabo. Ka fiirsa, carruurta ka ilaalso balaayada. Kor buu iska damiyay, hoos buu ka daaran yahay. Ha waa ofin, wadaadku waa ofin. Stoofka kor haddaa ka damisid oo ofinka daartid, korkii waa ka dansan yahay, waxa baa saaranaysaa, hoosna cuntadiiba bislaynaya. Wadaad waa ofin.
Waa fisna waxbuu bisleeyaa. Wadaad carruurta waa qabsadaa. Waxba aniga soo yaaci kartaa, iga jooga janaala ku taagay. Ha, you right bay tiri. Walla iyo bilay talo oo qof caqli badan qofkaas. Anyway, wadaad ha aamininina, Qur-aan iyo akhri ha ku dhihinina. Qur-aan 14-ka iyo 100-ka, saddexda qul walaa lamid ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. 14-ka iyo 100 kaama maqna, kuwa akhrisan yihiin. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Kitaabkan yaa kaa xiga? Saddex qul acuudu birabinaas, saddex qul acuudu birabbilfalaq isku akri. Sixir iyo il iyo balaayo dhan kaaga filan. Qur-aan kala baro. Maanta wax walba internet buu ku jiraa, laakiin wadaad waa ofin, wadaad waa ofin. Soo dhagaysta cajaladaha Sheekh Shakiib. Shacabkaan u qabnay waxa social mediaha adduunka, social mediayaasha majority wadaadada iskale, YouTubeyada. Wadaad waa ofin baan ku iri, kaa af dheer oo kaa hunguri badan oo kaa iska maskiim. Yaa ismaskiimiyey? Mase wa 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 naama roob hilaacahayo guba, naama roob gubaa hilaacahayo, walac walac badana baad aragteene. Wadaad waa ofin dhimbil daba dambe sugan. Aniga ima dhowdhowntaan. Waxa dabka igu shiday, waxa cadowga igu sii daayey, waxa adduunyo igu waxeeyey, waxa ila ciloobay, waxa intaa i cayrsanayay, lugahooda hoostooday ka shidan tahay. Laakiin ofinkiyo waa lagu ogaaday. Her guriga kulula maxaa shidahaya? Ofinkaa daaran, ofinka wadaad waa ofin. Emasna waa hilaac, roobgu hilaaciisi, walac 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 walac, wadankoo mugdiya hilaac, walalac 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 ma yiri. Emasna waa hilaac, wadaadna waa ofin. Markaasay igu mashquuleen, markaasay si kasta inta yeeleen oo geed dheer fuuleen oo geed ilaa meel walbay geliyeen. Naama teeb buu garaacahayaa, naama biyaanu tumahayaa, dhugdha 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 dhugdha, wiilkii buu geliyey, dhugdha dhugdha dhugdha, gabadhii buu ku gurayaa, dhugdha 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 dhugdha, habartii buu ku gurahayaa, dhugdha dhugdha dhugdha, wiilkeedii buu ku gurahayaa, dhugdha dhugdha dhugdha, gabadheedii buu ku gurahayaa, dhugdha dhug. War wuxuu maqbiyaanu ciyaarhayaa mise waa teeb? Ma xasuustaan teebkii Xamar dharag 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 dhash laga siin jiray? Mataqaanaa exactly dharag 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 buu inta ka siiyo. Ilaa hadda kombyuutarada iyo laptop waxaan iyo dhar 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 waa lasa garaacayaa, laakiin kii dharag dhag laga siinayay habartiibu ku guraya, ku guraya, ku guraya, dharag dhag waa gudbinaya, gabadhiibu soo qabsanaya, waa ku guraya, dharag dhag wiilkiibu soo qabsanaya, waa ku guraya, dharag dharag dhag, kulli reerkii oo dhan, ilaa uu saacadda dambe asagu isha iska geliyo, uu dhaho, ha wadaad waran jinaala kugu taag. Ha waxaad wadayba in faatakum. Sheeg sheeg badan baa kacday, sheeg sheeg badaney. Shiikha gabadhiisii khayrun min aswaajikum. Asagu shaydaan inantiisay buu yiri, laakiin waa shiikha gabadhiisii. Walla iyo bila inta caqlila waa ay fahmaysaa, kuwaan caqliga lahayna dee caqligu 6 saac buu kuusoo degayaa. Cabsi cabsi iga dheh, waa la baqayaa. Laakiin waxay leeyihiin ayada ayaa wadnaha isbeerkaa siiyey oo aysan la baqaynin. Way dhexdaa gul, maasha Allah. Yaa macalina, waxaad fashayba fashaye. Yaa fatada farkaa geliyadoo kalaas dhiganaya? Yaa kaaga dhigay wax arday wax u akrihayo intuu loo ushaas usha qaato saas gacanta ma kugu yiri? Weliga adoo naasba kugu soo bixin bilaayo gacmaha kaa goysa. Waran jirna alla kugu taag gacan dheera. Hadhowna dukaankeena markuu soo galay matri waran jinna alla kugu taag, dhulka alla kuuga, diinka iyo darajada alla kaa madoobay. Ma habaartay diinka iyo darajadii aan ku habaari jirnay? Allow kaa madoobay aan dhihi jirnay. Alla waa naga aqbalay. Wakaasaa diintoodina barakadiiba alla ka qaada, darajadoodina barakadiiba alla ka qaada. Wa kuwaasaa daciifka iyagoo wada wadamada gaalada kusoo wada aruuray aan karaamada lahayn. So waxa weeyaan way u dhammaatay dadkan. Dadkan way ceeboobeen. Qof walbow adaa isku wadaada, qof walbow adaa isu wadaada, qof walbowna kitaabka qofna kaama xigo, qof walbowna diinta qofna kaama xigo, qof walbowna diinta qofna u daba fariisan. Ole ninkan haftada xuntaa ruxruxaayo afar iyo gurigaagu arkayo markaasuu leeyahay, qurux badana gurigaan, gurina lakaan u fiican yahay. Allo maxaa midta guriga iga soo galay yiri, gurigaan saas yiri.
Guriga guri nin la keeno ku fiican yahay. Waa inuu caruurtaas yaryarka ah sariirtooda ciriiriyo oo gurigooda ciriiriyo, isagoo xabasawda ka wareysa xabaalaha lagugu dir. Yaa jecel inuu meel isku ka makeeyo? Ma bahalkoodii baa ciriiri jecela? Xoola aysan shaqaysan jecela inay dhex seexdaan? Iyagaa dhex baxa, gurigayga ha iga soo gelin, gurigiina la binjanaan lakagu taagay kunes. Inay waxaa idiin sheegaya, Somalilandna la hadla, raggii caruuraha kufsadayna la hadla. Jid baa ku wada dhammaaday. Caddaankiina waa kana 20-ka sano la yidhi caruurta Soomaaliyeed buu fuulahayay, qaar baa difaacahayay. Wadankanba kama warqabtaan. Weligay ilmo aan dhalay macallin nin ah ma jecla inuu macallin u noqdo. Hasa u taagnaan jiray kalaaskooda. Naa maxaa ka rabtaa? Dee anaa victim ahaa, anaa victim ahaa. Anugu ilmahayga markay yaryaraayeen ay ugu sheedeen one day intay soo fariistaan ay idiin warrami lahaayeen how aan ugu soo dagaalami jiray. Ilmahayga lama abuse jirin, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, macallin iyo maamul midna mama abuse jirin. Ilmahaygana uma ogolaan jirin inay macalimiinta ku xadgudbaan. Ilmahayga in lagu xadgudbana ma ogolaan jirin. Waxaa dhacday waa aan deganaa magaalo la yiraahdo South Sioux City, Nebraska. Baa wiilka iigu yaro yar baa wuxuu sameeyey school. Marka mathka waxaa u dhigta naag. Marka math bay dhigtay, waxbay khalada. Markaasuu yiri, wuxuu ahaa second grade, think second grade buu ahaa. Markaasuu mase first grade, second grade buu ahaa, first grade, second grade, I think second grade inuu ahaa iyo third grade midkood buu ahaa. Markaasuu wuxuu yiri, "Answerkaasi waa khalad." Waxay la yaabtay, maasha Allah, cunugan yar oo wax ka qalday. Markaasuu wuxuu yiri, "Teacher, that answer is not correct, it's not correct." Markaasay tiri, "What?" Ku qaylis. Habar caddaanay ahay. Wiilkii habartii mathki waa ku noqotay, answerki waa qaldan yahay. Wiilkii waa iska dhex aragtay. Marka waa macalimadda mathka sanadkaas ha second grade buu ahaa. Sanadka dambe uu third grade bilaabi doon buu bilaabayay. Wiilkii waa iska dhex aragta. Waxay tirahdaa, "Kan weeye." Cunuguna magaalo weyn buu ka yimid, magaaladaasna waa tuulo. Ilmuhu marka tuulo la geeyana stress baa ku dhaca. Isagoo magaaladiiba nicib iyo isagoo inta su-aal weydiiya ay su-aashii ay iskhaafisay. Wuu iisoo sheegay, wuxuu yihi, "Hooy, saasaa dhacday, habartaasna waa igu kacdaa." Okay, markaasaan waxaan ku iri, islaantii baan u tegay, waxaan ku iri, "Wiilkayga hadduu saa ku yiri oo arkay, waay maataankiyu dhahdi hadduu wax kaa qalday? Bini aadan baa anaga dhan waa khaldami karnaay." Adigu habartii classkii sanadkii waa noo dhammaaday. Sanadkii ku xigay baa iskuulkii lagu naabta. Sanadkaas marka waxaa u dhigaya third gradeka macallin ninaa u dhigaya. Aniguna nimanka waa nibcaha in ilmahay wax u dhigaan, ma jecli, because anaa victim oo macallin isoo wasa. Ma aamini macalimiinta, waa nibcaha. Marka anaa qaada, iskuulka geysta, anaana kasoo qaata. Early baan soo baxaa. Marka gaarigaan banaanka usoo dhigta, waxaan dhahaa classka marka saa looga baxaba, baabka soo bax. Baabuurta safkaan soo galnaa banaanka, banaankaan dhiganaa gawaarida. Dadka o dhan ilmahooda way qaataan. Banaankaan soo dhigtay gaariga, cunugayga waa soo bixi waaye. Gaarigaa dansaday, furahan qaatay, waa soo orda. Wiilkayga waxaa la taagan waa third grade. Markaas naagtii macalimadda ahayd sanadka hore u dhigaysay iyo ninkii macalinka ahaabaa hallwayga kula hadlaaya. Anoo marka ordayaan soo gala. Markaasaan waxaan ku yiri, iyo cunugiio inuu baqaayo. Markaasaan, "What happened? Waa wiilkayga u sheegayseen? Wiilkayga anigaa waalidkiisa eh, hadaa wax u haystaan aniga ma igu yeertaan? Midda kale, naagtaani last yearkiisa wiilkayga enemygiisa bay ahayd macalimadaani. Adaa maanta macallin u ah, maxaad marka mataqaanaayeto aad saa u yeelaysin?" Sheekadii adigu waa naga xumaatay. Waxaan ku yidhi, "Next time cunugayga classka hadduu dhameeyo, ardada kama hari karo. Albaabkaan u taagnay, have to be on time inuu iisoo baxo." Naagtii principalka ahayd baa sankana gelisay. Naag gaabano buurano cad baa joogtay magaaladaas. Soomaali baa madow u ah iyo Oromo xoogaaya, madow kaleba maba degaba. South Sioux City madowba maba degaba. Soomaalida hilib ka shaqaysa baaba u madow ah. Okay, meeshii baan wada hadalnay naagtii principalka ahayd. Maalintii dambe wiilkayga oo xanuunsan Baan waxaan iri, waxay u qabaan Soomaalidu way ka baqaan cadaanka. Qof baa maanta wuxuu soo qorayay, Soomaalidu cadaanka aad bay uga baqaan, way trust gareeyaan. Bini aadanka oo dhan lama trust gareeyo. Marka wax kusoo maraan baad ilmahaagana ilaalsataa. Waxaan aaday maalintii dambe baa cunugayga oo qandhaqandhaysan baan subaxii wacay iskuulka. Waxaan ku yiri, wiilkayga waa xanuunsan yahay, is not feel well, marka absentiga waa inaad wacdaa. Waa wacay gabadhii front desk. Okay bay igu tiri, thank you for your time. Waxaa dhacday iskuulkii baaba layga soo wacay, gabadhayda meel ka shaqeynaysaa la wacay, annaga baana la soo wacay. Brr, mataqaanaa, waxaaba la yiri boolis baa loo diraya Maxamed inuu okay yahay. Waa wiil hooyadii haysato. Markay xumaanta damcaan haddaadan iska celinin, wax ka idab daran lama arko. Gabadhayda waxay tiri, hooyo, iskuulkaa laiga soo wacay, maxay ga rabaan? Haddaa cunugaaga dhalay, maxay kusoo wacan waayeen? Markaasaan yaa kusoo wacay? Say tiri, iskuulkaygay soo waceena, waxay dhaheen waxaad weydiisaa inuu he's okay. Markii baan kabahayga qaatay, iskuulkaan tegay. Saan saaka ma idin soo wacay? Haa. Okay, makuusoo sheegay inuu wiilkayga xanuunsan yahay? Haa. Haa. Maxaa loo wacay? Gabadhaha ka shaqeynaysa ma gabadhaasa ilmaha dhashay masaanaa dhalay? Oh, I really know that. Yaan waa wacay principalka. Principalka waxay tiri, oh, anaa wacay, safetygiisaan ilaalinayay. Excuse me, are you the mother? How you know inuu safetygiisu fiican yahay in kale? Maxaa ku ogaatay? I'm the mother, anaana iskuulkan keensaday wiilkayga. Ballan buu dhakhtarkiisa wacay, ballan buu ilaha waa qaatay, dhakhtarkii baan geystay, warqadaan soo qaatay. Sore throat hayuu yiri, 2 ber iskuulka ma imaan karo, gurigaa ku hayso. Warqadii baan aaday wasaaradda un dacwooday. Ama joojiyo kuwan anigu wasaaradda un dacwooday. Waxaan ku yiri, arrintaasaa dhacday. Waa la ibalamiyey, waxaa la yii berri imow. Ayadina waa loo yeeray naagtii principalka ahay. Waxa weeyaan wax taanoo su-aal, wiilkayga waa friendly, waa ilmaha saaxiibtinimada jecel, iskuulkiisa on time buu yimaadaa, waxay nagu haysata male, family mataqaa balwad lama nihin, ilmaheena waa clean. Maxay nagu cunugaygii cunug kalaa wax Soomaaliya dhigtaa umalanaya iskuulkaas dhiganaya, gabar Faadumo la dhaho hadeer degan in Ohio, wiilay dhashay, wiilkayga keliyaa ka deganaa baa ka dhiganaya iskuulka wax Soomaaliya. Sheekadii waa ku xumaatay naagtii. Marka maxaa istirmilaa dadka madowga ah haroosati. Ninka wuxuu yiri, cunugan iskuulka ma yimaada? Haa. Markuu ciyaarayo yaa, markuu ciyaarayo ka waran, markuu saan yahay ka waran, classka absentkiisa ka waran, ilma wax kasta waxay tii ilaa been kama sheegi kartee, waa perfect. So wuxuu yidhi, sidee adiga maa dhalay mise ayadaa dhashay hooyadiis? Sidee baad cunugeeda ugu aamini weyday hadday kuusoo sheegtay oo tiri? Nin aada u wanaagsan baa haystay wasaaradda waxbarashada markaas ee magaxaaf magaaladaas. See ugu aamini weyday hooyo dhan oo ku tiri cunugaygu waa xanuunsan yahay? Sidee ku aamini weyday? Wuxuu yii, wax walba waan ogaaday, thank you, adigana orod gurigaaga aad. Wiilkayga warqadiisana waan siiyey, copy bay ka samaysteen, anigana wax ii socday originalkayga. Maalintiina wuu joogay, maalinta kalena wuu joogay iskuulkii. Horta waddaan isaga xira. Dad kastoo ilmo dhalayna, ilmahaaga adaa dhalay, priorityga koowaadna adaa iska leh, adaa parent ah, unless aadan ahayn parent oo alcoholic ahoo mas-uul qaadi karin oo responsible ahayn. As long aadan ahayn oo aad tahay waalid mas-uul qaadi kara, ilmahaaga rightkooda number one adaa iskale. Iskuulkan adaa choice garaystay, right baad leedahay. Communication, macalinku waa xumaan karaa, principalku waa xumaan karaa, cunugaagu wuu khaldami karaa, laakiin you have to be talk. Communicationku waa number one. Waa inaad cunugaaga dhagaysataa, waa inaad macalinka mataqaana. Macalinku right ma ahan. Wadankan racist waa ka jiraa, anaa runta idiin sheegaya. Wadankan nacayb waa jiraa. Maxaa been laisugu sheegaa? Yes, wuu jiraa. Dadkuna isku hal ma aha, dad xun iyo dad fiicanba way jiraan. Sida anagu wax xun iyo wax fiican ba u leenahay ba iyaguna wax xun iyo wax fiican ba u leeyihiin. Wax perfect iya ma jiraan adduunkan, laakiin waxaa lagaa rabaa in aad la socotid ilmahaaga. Laakiin nimankii ilmahan dhalay, haddaan anigu hooyo ahay oo aanan sharciga aqoonin, cunugan aabihiis aawe? Maalintuu ku furu cunugana furaya, asagoo ku qabuu missing yahay, truck buu iska fuulayaa. Sidee toddoba caruura, sideed caruura truck uga fuuli kartaa oo waddankan joogta? I don't know. You have to think about it. Sidee taxi uga fuuli kartaa ilmahaaga?
U ogaan karinin waxay qabtaan, u ogaan karin macalinkooda wuxuu u dhigo, u ogaan karin cunugaaga moodkiisa. Waxaasoo dhan nimanka Soomaaliyeed sida koomanka loogu caytamo iyo sida qaadka loo cuno iyo sida naag loo raadiyo iyo sida maalayacni loogu orday yaqaanaan. Naagahana bahalka iska kala hayaano ayay ka baqayaan, igu rido, iga dhal weeye. So ilmaha waddankani waa very expensive weeye. Aniga ma sheegaya Minnesota state kastaan u guuro ilmahayga. Master Lavin waxay ka shaqaynaysay high schoolka la yiraahdo, muxuu ahaa, Addison. Baalahan ka rifa sharci anoo kaga leh apologize la siiyey. Ilmahaaga waa la soo cayrinaya. Ilmahaaga ma right baa lagu soo cayriyay mise wrong? Ilmahaaga grade baa la siiyey. Ilmahaaga gradeka la siiyey ma sax baa mise waa khalad? Ilmahaaga macalinku hadduu arko samaha, sometimes ilmaho smart ah ya waxa weeyaan ilmahaaga wuu nici karaa. Ilmahaaga behave gurigiibuu xanaaq kaga imaanaya. Cunugaaga waa inaad dabeecadiisa taqaanaa. Cuntadu cuna waa inaad taqaanaa. Wuxuu hadduu cuno allergy ku yahay waa inaad taqaanaa. Waa inaad cuntadiisa u baxaysaa. Waa inaad wax walba ka warqabtaa. Ilmahaaga baska muxuu ku yahay? Anigu school bus driver baan ahaa. Ilmahooda say ii jeclaayeen, you cannot imagine. Habaryar bay wada dhihi jireen kulligood oo dhan. Iskuulladan u qaada jiray baa jooga ilmaha. Why? Because waa ogahay. Because nimanka Soomaaliyeedna maxay dhahaan? Inta kulkaas ciyaalkiisa lama qaadi karo, waa ciyaal xun, ciyaalkiisa waa fadaro bay dhahaan. Beentood weeye. Anaa qaada ayaan dhahaa. Are you sure? Darawal cusub baa tahay? Yes, anoo darawal cusub anaa take care garaynayo. Markaasi adduunka iigu jeclaayeen carruurtaas, iskuulkaasuna i jeclaa. Been ma sheego. Orda u taga Ubax High School, Minnesota. Orda taga, soo weydiiye. So habar yar. Why? Because waa cunugaan abtiba aqoonin, adeerba aqoonin oo aabba aqoonin. Markaasuu ninkaana waa nimaan ilmo weligiisa aliis hayninin. Markaas wuxuu rabaa intuu right iyo left ilmaha u kala tuuro oo inuu ciyaalkiiba aysan hadlin buu rabaa. Naqad xaggee lagu arkay ilma aamusaay? Ilmuhu haddayna istaagin oo ayna dagaalaminin fadhigooda iyagoo fadhiya, hadday qayliyaan iyo hadday hadlaan, waa inay u ogolaataa. Afkaa laga xiraaya. Makuu ogolyahay cunuga? Marka la dhaho "Amos, war amos," uu qoro ula dagaalamo, violence baa imaanaya meesha. Taan la hadlaan waxaan dhihi jiray, "Habar yar, I'm driving the bus. Wada roadku waa risky. Accident haddaan galo, anagoo dhan baa dhibaata inagu dhacaysa. Then waxaan u baahannahay in aanu maaragtay fariista, sheekaysta, qayliya, laakiin please hana istaaginina, hana dagaalaminina. Okay, habar yar." They so sweet ardadeenaas. Adduunka nimankaas, ardadaas sumcad xumada ay ka gudbiyeen iskuulkan la yidhahdo, basaskan la yidhaahdo suburbanka, eedabdaraday uga gudbiyeen, you cannot imagine. Si ay u caayayaan, waa xun. Niyo hob baan kasoo qaadi jiray ilaa waxaan geyn jiray North East Minneapolis baan geyn jiray, baska dheer ku qaadi jiray. They are so sweet, wiilal iyo gabdhaba. Wiilashuna waaba very good ba, wiilashaa 100% fiicnaa. So waxa weeyaan, nimankan Soomaaliyeedow, waddankan wax walbaa ka jira. Basaska qaar baa condom laga dhexelaa, believe or not. So haddaa u qabtaan dadka ilmahooda basaska raaco in basku safe yahay, basaska dadka wada qaar baa baska dhexdiisa condomyo laga helaa. So ilmihiina ilaalsada. Wax lee iska dhashaan, waa iska saartaan baska, waa iska bahalkeysaan, waxba ma ogidinin. Badweyn baa ku jirtaan. Inaad biyaha iska ilaalisaan baa rabtaan, been inaad sheegtaan baa rabtaan. Wixii horoo dhacay way dhaceen. Caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Isdaba qabta. Cay iyo habarta waalan iyo nacnac iyo anigu hooyo survivor oo ilmo soo korisaanaha ya, hooyo survivora oo ilmo kusoo korisay Maraykanka baan ahaa. Hooyo guryo kiraa inta degta kiradayda baxstaan ahaa. Hooyo guryo inta gadatay, dukaan iyo guri iyo ilmo, mortgage iyo wax walba wada bixin jirtay, yaa uur ciidna keentay baan ahaa. Inta anigaa lacag ku dadalayay. So waxa weeye naag dadaasho dhexda u xirantahaan ahaa. Non inaan ahay maskiinad ya nin daba fadhidoo finaaqa. No, naag state to state drive garaysa oo ilmaheeda inta gaari ku gurata, vacationno u kaxaysato oo la guurto oo dhexda u xirantahaan ahaa. Naag America ka dabaalanaysaan ahaa. Ilmaha Soomaaliyeed oo dhan anaa dhalay. Ko ilmaha hoos ha loo eego.
Mas-uuliyadda ragga Soomaaliyeed waa 10% ma dhama, xataa 10 xataa ma dhama, waa 7 ama waa 6. See ilmaha u dhalaysiin? Guur buu rabaa, wuu sii ordahayaa. Haa, cunugan waddankaan ku dhashay cunugii noqon mahaye, mataqaanaa, wadankii baa naaga ka guursanayaayo ilmahan ka dhalaya. Hallo, kuwii waddankan uu keensaday buu ka cararayaa. Markaasay kulligood wada dhaqaaqeen. Erey xun mooyaane erey fiican ma arjaad ba meelaha ku cunaya, taxi ba meelaha saaran yahay, telefoon buu la qawqaw leeyahay, guriga markuu soo galo telefoon buu ku hadlayaa, balaayo kale ku saladan yahay. Qof aan shaqo uusan ku lahayn buu ciyaalkiisa laba kabood ugad lagama karo, dad uusan aqoonna afraasa lacag buu diraya. Hallo, yaa guri uusan lahayn dhoodhoobay? Yaa dad beena iska gaday? Faarax inki furuq alla kuu keen. U fiiri caruurta, hoos la kori gabdhaha caruurta, naagahan masaakiinta ayoon wax baraninoo waxba aqooninoo badweynta lagu soo tuurayo. Toddobada caruur iyo sideedda caruur laga dhalay ilmahan ma hayn karaane. Laba gacmood bay leedahay, ma sideed caruur ay hayn kartaa? Laba gacmood bay leedahay, ma sagaal caruur ay hayn kartaa? Laba gacmood bay leedahay, ma shan caruur ay hayn kartaa? Waxay isu sheegaysaan waxaas isu sheegaysaanba. Markaas waxay ku leeyihin Queen Amos abaaran tahay. Queen Amos waa victim. Markaasaan ilmahayga ilaalsan, haasaan ilaalsan jiray ilmahayga. Faaraxinki fadaro weeye. Ilmana ha u dhalinina. Hadduu raaxa yaqaanana iska fuul fuulo, hadduusan raaxa aqoonin albaabka saara. Naagahan baan quality lahayn. Hadday heli lahaayeen nimankaani naago, laahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankan shaaribada dhulka loogu xidhi lahaa tugta ah. Naag walba intay 911 uga ceti jeel kori dalq kusi horta ha soo xirnaada ayaan tuugu waxa fahmay. Truck buu fushaya, truck baa saarna, truck accident idinla wada geliyo, wada dhinta. Saa caruurtaa idinka qiimo badani. Muxuu ugi awal buu agoon ilmahaasi jannan lidinku taag. Yaa orday sanad walba furtada xun saar ruxay. Anyway, Queen Amos ma gaartaan. Taan waxaan dhali lahaa dhalay baan kuwaaga kula korinaya. Mimi maxay tiri? Caruurta Diyaano indhahan ka dhala. Yaa ilaa Mimiya kheyr ku sii. Yaa gabar Soomaaliyeed oo Fariida weeye. Waxay tiri ilmaha Diyaano indhahan ka koriyay, tiri indhahan ka koriya. Marka wiilka Diyaano weyn uu guursanayay, yaa bay tiri wiilkaygii indhaha aan ka korinayay ba, because Diyaana waa gabar dhimatay bay ahayd. Ilmaheeda inaan indhaha ka korina xaq baana u lahayn. So we have heart, we are the mother. The mother is the best. That's why ba Allah subxaanahu watacaala saddexda xaq noo siiyey. Markaasuu nacaayaya, markaasuu wax naga sheegaya, markaasay nagu daawanayaan, markaasuu nagu mashquulayaan. Kii aan shal naasahayga u dhigayna ma tihid, kii uu tarahayga ka soo baxay ma tihid. See wiil hooyo dhashay hooyo u caayi karaa? Tell me, tell me, see ugu daawataan the use hadduu inta soo baxo hooyo caayo? See ugu daawataan hooyo inuu wiil caayo ama nin weyn caayo, comment usoo qoro, idinkoo intaasoo nin oo meesha ku jirta? So karaamadaa lagaa qaada, wax kalaad ku saladan taha. So waan salaamayaa Queen MMS. Waxaan idin leeyahay, kuwaygiina waan korsaday. Caruurteeda aawe? Ilmahayga waan korsaday anugu. Cunuga iigu yarna 21 sanuu jiraa, hoostayduna ku dhex jiraa. So beautiful placena waa deganaha. Kuwaagana waxaan rabaa inay nolol fiican ku noolaadaan, because maxaan u ahay hooyo, because maxaan u ahay eedo, because maxaan u ahay habaryar, because maxaan u ahay ayeeyo, because maxaan u ahay wax kasta. So waxaan rabaa inay kuu noqdaan kuwaaguna beautiful, inay iskuul qurux badan ii dhigtaan. Iskuuladan charterka ah oo nimanka Soomaaliyeed ay furtaan ilmaha iska geynina. Geysta ilmaha iskuulo fiican, ilmaha xaafad value la dejiya, ilmaha garowga kala guura, guryaha low incomekaa ka baxa. Truckla haddaad tahay xataa reerkaaga guri meel fiican inta uga karaysatid deg, reerkaaga biilo. Saddex caruuraan guri kiradiis iyo mataqaanaa mortgagekiis iyo mataqaanaa gaari paymentigiis iyo dukaan kiradiis, wax walba aan bixin jiray oon xayaato ku noolayn. Ilaahay baa ku siinaya. Runta markaa rabtaan, nin raga alaa kaa dhigay. Hadday gabadhaaduna ilmaha ku yito'do, adiguna aada soo shaqaysid, ilmahaagana aadan meel dheer ka aadina usoo noqnoqotid, ilmahaaga kala dhex bax garowga, kala dhex bax.
Ilmaha si kastaad wax u siisid, meel fiican hadday kaaga soo baxaan, environmentiga quruxda badan, environmentiga nabadda badan, environmentiga peaceka ah, ilmuhu way ku survive garoobaan. Garowga iyo qurunka iyo cayrta iyo kaarka caafimaadka iyo waxaad ka daba laabataan. Guys, hello, you are taxpayer, you have to better life inaad ku noolataan. Ka bax low incomeyada. Habar baa tahay, mataqaanaa, indhala ma oday waayeelahaa taha? Maxaa ku dhex dhigay adoo sanadkii 100,000 sameeya? Caruurtaada maxaa garow area dejiyey? Maa cunti xoolahaaga? Ma ilmahaaga la vacation geysati? Maa quruxdaada ku xaragooti? Online class baa jira. Ilmahaaga ma online iskuulka looga dhigo, dugsiga looga dhigo, iskuulkana geysati, iskuul fiicanoo value leh. Hello guys, awlaadan wadanka aan la soo galnay, they gone, way socdeen kuwii hore. Kuwa dambe ha la daba qabto, beenta ha la iska daayo, nimanka kamsar caleen ha loo kariyo. Nimanka waa qooq badan yihiin, nimanka qooq ha laga jibsho. Ninka qooq badana horta hore war soomay, waaba soomantihiin, xaaraan waxbaad soo disheen, dhiig baad soo gasheen 30kii sano oo dagaalku jiray, waxbaad walaaqdeen, xaaraan baad cunteen, waxbaad soo disheen, waxbaad soo kufsateen, iimaankii baa laydinka qaaday. Marka meel walbaba ninba inuu wax geliyuu rabaa. Anigaas hadlahaya oo hooyada ah, wiil baa wuxuu iisoo qoraya, "Maama, salaamu calaykum, maama, see tahay?" Ma markaan la hadli waayo buu gus iisoo diraya. Caqli aan gus ahaynba ma lihidin. Marka muxuu iigu soo dira? Ii sheegi kartaa? Hooyuu ileeyahay, maamuu ileeyahay, maama waa ku taageera, maama waa qof kastoo i taageera. Anuu ma la hadlaya? Waqti baan ku haya aan kugula hadlo. Halkaan aan ka hadlaa, waxaan idhi dhegeyso. Anshaxumo inaan la arkin buu u qabaa. Haddii aadana ku arko, Ilahay soo kuma arko. Markuu maamo buu gus xun iisoo diraya. Hadda kiisii xataa ma ahan, mid caddaana ama mid caraba ama waa nin naag caddaan nin isfuulahay. Caqliga mentalityga dhan baa waxay kaga hartay wax la koro. Dadkaa naagahoodina waa iska qaawan yihiin. Arono waxaan addictiga ay ku yihiin. Maxaa dhacay? Iyagaa victim, iyagaa lasoo fuulo. Marka wixii bay ka tusta. Anyway, waxaas o dhan waa laga baxaya, laakiin maxaa looga bixi karaa? Mataqaanaa, waynu baaba'nay, civil war baa inagu dhacay ilaa 1977. Soomaaliya baa baaba'sanay. Runtaa idiin sheegayahay, isna 91-ki inay tahay. Ilaa 1977 dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya peace ma haysanin. Maalin walbaba reer waqooyiga baa soo qaxay. Markaas waxay dheheen Xamar bay yimaadeen. Markaas waxay dheheen xabadu keentay, se waxay dheheen xabadu sugtay, se way noo timi. Etoobiya la galay, se waa laga soo qaxay. Somaliland baa la galay, goboladii dhexaad diyaarada qaadeen, se waa la yaabay. Waqooyi Galbeed baa qaxday, se waa la yaabay. Xamar baa qaxday, se waa la yaabay. Kismaayaa qaxday, se waa la yaabay. Ilaa qaxooti halka ilaa 1977-kii, ilaa from today qaxooti baan ahaa. Marka experience ma lihi. Yes, I am. Hata waalan. No, no, I'm not. I am beautiful, smart baan ahay. Soomaaliyeed waxbaan ku baraya. I teach you something. You understand what I'm talking about? Hello, Faarax inka waa ku aqaanaa. Miiqaan kusoo qaawiyey? How many men baan qaawiyey? Anigu aqaana coona mataqaanaa oriya waxaa idinku yaalo dhan baan aqaanaa, noocaatiin oo dhan baan aqaanaa. Idinka warqabaa, yaa iska gadaysiin. Taas waayba anigu idinkana baqinin, idinkana xishoonin. Soo idinkaa iga xishoon waayey, laakiin waxa hoostaada ku jira aqaanaa aniga, nooca u egtaan aqaanaa. So gabdhahan laakiin masaakiinta aho maalin walba dhinaca kasoo gelaysaana ha cidiyaa cunaya 19 maxaa waagi dhaarin jiray kii dhagcas Xaashi, odaygii Mareexaano reer Dalal, 19 muxuu ahaa? Alla maxaan meela jabay. 1979-kii miya mise 80-gii waagu dhagcas Xaashi inta ii yimid dukaanka iyaga igu yimid i dhaariyey, oday Mareexaan oo naagtiisa iyo carruurtiisa magaalada degan yihiin. Inaan kula hadla, inaan ku shukaasaa rabaa, hay sheegin. Markaasaan iri, kama sheega aagaa labaalaha walaashay qabuuna u egyahayo, wuu ka cas yahay mooyaane, waaba ka baqaa markaan arko. Markuu meelahaas iiga maqlo waa naxaa. Markaasuu wuxuu yidhi, inaadan sheegin, makugu wallahi ba kugu wallahi dheh saa, waa igu wallahi, makugu bilaahi ba, waa igu bilaahi dheh, waa igu bilaahi. Waagaasu kitaab ilaqsiiyey. Marka qayladan maanta aan la jaqjaqleeyahay, dhagcas Xaashaa ka mas-uula, asagaa kitaab ilaqsiiyey. Buroo qurux miirno biyo dahabeegna waa u qabay. So kitaab jaamaca noqo, Mareexaan magtaydaa loo doonto.
Qof 20 jir mataqaanaayeto, maxaa 20, dhowr iyo toban sanaan jiray, dugsi dhexaan dhiganaya waagaas la imarsiiyey kitaabba, waagaas la imarsiiyey. Anyway, marka maxay iga sugaysaan anigoo yaroo dugsi dhexa dhigtaa kitaab la imarsiiyey? So inaad i sheegayn wuxuu ka baqayn ah walaashay iyo hooyada iyo inta u sheego agaan u dhaho, war gabadha yartahay saqiirka maxaa dib kuugu celiyay, masuba alla kugu taagiyo buu ka baqa. Markaasuu kitaab igu xaaqay. Wiil yaru dhalayna wuxuu dhahaa oo yariisa oo markaas yaraayo, ma aqaan, saddex iyo wuxuu jiray, "Malyuun baa aroosaya, aniga anaa Malyuun aroosaya, anaa ku aroosayo," dhahaa. Markaan xaafadahooda tago, gurigiisana waa tagaa, dukaanka markuu yimaadana waa idhaariyaa. Ilaa wadaa iga qabtay, ima ufuulin, laakiin saa meel igu fuulay iguma hayn, dukaankaasu igu arkaay. Anyway, haduu chance iyo heli lahaa imid dowladii abaahay weyn alla Mareexaan ku dhow ma badnaayeena, balaa idinku ogta yaa waxaa wadanka loo rogay oo reer waqooyi u qaylinaya, reer waqooyina guryahoodii. Alla roy reer waqooyi, waroy hoy, waroy reer waqooyi, runtaa idiin sheegaya, waroy Somaliland, waroy hoy, weligii yaan laydin ictiraafin, wadankiina haysto, ilaalsada naagihiina iyo caruurtiina ilaalsada. Balaaya idinkula tahay meesha, balaaya soo ogahay. Alla maxaa wax ogaa, alla gurya Xargaysa ku yaalay, maxaa wax ka dhici, ma la qabaa iyo ma gabar baa iyo yaa dhalay, ma lahayn. Halkaasaa shugogogogogogog waxaad moodaa. Allah, Isaaqu markaad qaylisaan wallahi waa idiin garaaba iyo bilaahi iyo tallaahi, wax badan baan idinka ogaha, wallaahi oo bilaahi, waxaynaan ogeynoo badan baan ogaha. Ya kus anu reer Hargeysa waa ahaa, Burco waa ahaa, Berbera waa ahaa, waqooyi aad baan ugu xirnaa. Wax badan baan ogaa, wax badan baan ogaa oo qaladoo laydinka galay baan ka warqabaa. Marka wixii markugu dhaca way qadar, waa wixii aniga igu dhacoo kale. Wixii qadar kugu dhaca waa qadar, laakiin weliga ayaan lagu ictiraafin. Ya waqtigii Alla kuu qadaro baa lagu ictiraafaya, laakiin gurigaaga hayso, ictiraaf la-aantaada ku hayso, qalbi jileec iyo qalbi xabxabka iska daa, ha yeeli. Walla wax badan baan ogaha. An salaamaya anigu intaas waa idiin digay. Walla hooyo caqli badan baanahay, wax badanna waa ogaha, wax badanna waa ogaha. Maalinta Maxamed Siyaad Barre Hargeysa imaanayay, airportkan isku dhaafna, believe or not, safarkaasaa iigu dambeysay, astaqfirullah. Markii dambe aan Sacuudigaan aaday 88-kii, anoo dagaalka waqooyi wuxuu dhacay anoo Sacuudiga jira. Safarkaas waa baxay, Xamar baan aaday, Sacuudigaan ka aaday. Markii aan soo laabtay Berberaan soo marnay, ama diyaaradihii ugu dambeeyaba aan ahaaba meesha maray. Anyway, wax badan baa jira. Ninka ragga ah looma daba maro gurigiisa, waa waxyaalaha qaladka ah. Waxa weeyaan waa waxa maalin walba la dhaha, carruurtaada marka baa dhalay marka waxay maalin walba suuqa oga dhahaan weeyaan. Wax badan baanu ognahay. Murgacandho dheeraa meelba mataqaana ma gala. Anyway, ma ahan. Wax badan intaad xaq u dirirayseen xuquuqdiina, intaad u dirirayseen raydkii aad maanta haysataan, yaa ninkii shalay gabdhahaaga iyo gurigaaga iyo naagtaada u dhacay baa maanta wuxuu ku rabaa inuu adigoo qurux badan inuu haddana ku kaxaysto rabaa. No waryaa, no waryaa, no, no, no. Wixii waqooyi ka dhacay waa ogaa. No waryaa, weligaa ayaan lagu ictiraafin. Take your time waryaa, waa helaysaa timekaaga. No waryaa, meesha lagaa galay meel nin laga gala ma ahan, meel xun baa lagaa galay. Stop. Shacabka reer waqooyi, shacabka reer Somaliland, waxaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaa, wallaahi run baa idiin sheegayaa. Ya wallaahi wax badan baan ogaha. Waxaan ogahayna nin raga wuxuu ka diiro markaas reer waqooyigu markay kacaan. Weligay waa idiin hiilin jiray, waa ogeydeen. Maalintii Dabcasar la xiraayay xanaaqii baan idinkula dhacay mooyaane, calankiinaan meel walba saaran jiray, because anigu wax badan baan ogaha. Qabiil idinlama lihi, isku qabiil ma nihin, laakiin waxaan ogahay dulmiga la idinka galay baan ka warqabaa. Dadku runta ma sheego. Nin baa wuxuu igu yidhi intaan maalin ka hadlay waxaanoo kale ba wuxuu yidhi, "Wax badan baanu anaguba ognahay, Maama Malyuunaya, iska daawiye." Marka ma ahan, ma aamusayo asagoo inuu wuxuu rabaa aashuun aan ku adimo, laakiin anigu waa kulu digaya. Ya qadiyad iiguma kaa jirto, qabiil kama fakerayo, bahalkii baa tahay kuma laha. Ragga aan ku leeyahay ka carab oo ka tasha ku leeyahay waa rag Daarood. Araxda kaa jabiyey Daarood bay ahaayeen.
Wixii kula gooyey Daarood bay ahaayeen. Wixii xilka haysay Daarood bay ahaayeen. Waxa cayayaanka kugu fasaxay Daarood bay ahaayeen. Runtaan kuu sheegayaa, maantay Somaliland waa dhisan tihiin, waa qurux badan tihiin, ictiraafkiina one day baa heli kartaan. Be careful, be careful. Daarood daarahamad haddaa rabtona ku yac Xamar, ku yac, ku yac, yaa kaa xiga, ku yac. Adigoon baa beri soo ordi doona, bartii bayna ka bilaaban doontaa. Adduunkuna adduunkii maaha. Anoo kuwiinamasa taariikh baan meeshaan la fadhiyaa, talaan la fadhiyaa, Soomaaliyad baan ahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo dulmi laga galo ma jecli aniga. Ama Hawiye ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Raxanweyn ha ahaado, ama cidood, ama Jareer Weyn ha ahaado, ama Soomaali ciduu doono, qof Soomaali ah in dulmi laga galo aniga ma jecli. Markaan xanaaqo, ha naag baa icaayaysa, halkaan iisoo fariisanaysa, markaasaan dhahaya idawash baan dhahayaa. Laakiin runtu waxay tahay, marka aan kala deganahay oo aan runta ka hadlayo, markaas waxaan ka hadlaa waxa la taaban karo. Okay, so because markaan qayliyay cararaan, iga cararaan, xanqarkayay ka cararaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo ictiraaf. Guryihiina ilaalsada, dumarkiina ilaalsada, maxastiina ilaalsada, maalkiina ilaalsada, caqligiina ilaalsada, because Somaliland baan la nahay bay ku oranayaan. Dhulbahantaa waxay dhahayaan Somaliland baan la nahay. Markay kaadida usoo cabaayeen Somaliland, Maxamuud Saleebaan inta badan waan u ogolaadaa sadanada, soo ma ogidin inay Puntland Maxamuud Saleebaan haystaan? Waa u ogolaada. Sababta waxa weeye, Soomaalida kale markay bahalka biyahooda qabo isu cabaayeen, ayuu kaadidooda cabaayeen. Maxamuud Saleebaan kulmis bay u goleen. So taas waay baanan oga hadlinin Maxamuud Saleebaan sadanadooda. Ma maraan ku kacsanayoon baalaha ka rifaayo mooyaane, ayagaa kaadidooda usoo cabay Maxamuud Saleebaan. So ninku wuxuu usoo cabay kaadidiisana waa inuu cabaa, laakiin nimaan kaadida usoo cabinin inuu xilka ku qabsado no warya no. Iyagaa iskale Maxamuud Saleebaan sadanadan. Anigu runta markay taallo noo baari kama boqo, laakiin markaan inaan wax walaaqo, inta leecaayo aan xanaaqsanahay, ya waxa weeyaan waan soo jeestaa, waan soo taaganaha, waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, runta baan horumar ku gaaraynaa. Waa la isbartay, waa la isbartay, waa la isbartay. Soomaaliya waa istaqaanaa, qof walbana wixii lagu sameeyey wuu ogyahay. Amasoo shala maanta dhibaat saddexdaa sana iyo barkaas wixii laygu sameeyey never ma ilaabayo, never ma ilaabayo. Nin Soomaali jacayl uma qaadayo, because nimanka Soomaalida waa ay xumeeyeen. Waan salaamayaa, waan jeclahay. Dabaal baan ka imid, soo raaxaystay, soo dabaashay, fresh, soo qubaystay, kaan baanahay. Mardhow waan seexanayaa. Waan salaamayaa. Hore ha loo socdo, hore ha loo socdo. Wixii kugu dhacay adigoon gocanin baa la ogaadaa inaad cadow leedahay. Dadka kaa mara dumarka iyo caruurta iyo guryaha kaa soo galana never ever lalama heshiiyo. Of course hala cafiyo, waa la cafinaya, laakiin you have to know inuu dayuus yahayo. Berri hadduu chance kaa helo, wixii wax ka daran inuu kugu sameynayo. Hello, Queen Ems, love you guys.